Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa baryahan si waali ah loola ordayaa deyn cafin loo sameeyo Soomaaliya, tan oo ay Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Wasiir Beyle aad ugu mashquulsan yihiin. Arrintan oo markii aynu dabagal ku samaynay ay noo soo baxday in ay xiriir la leedahay xaraashka baal socda ee shidaal baarista Soomaaliya. Waddamo badan oo dunida ayaan ka maqlaynaa iyagoo leh waxaan idinka caawinaynaa sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya. Maqal ahaan waa war dhigaha u fiican, wuxuuse gadaal ka wataa dhibaato ka weyn deynta yar eena lagu leeyahay hadda, taas oo aysan madaxdeena noo sheegaynin hadda, lana keenin golayaasha dalka si ay ugu yaraan uga doodaan. Haddaba waxaan qormadan kooban ku falanqayn doonaa xiriirka ka dhexeeya deyn cafinta iyo shidaal baarista. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa isaga qaldan shidaal baaris iyo shidaal qodis. Waxa la rabo in wax lagu qaldo waa shidaal baaris ee Soomaaliya muddo 10 sano ku dhow shidaal lagu qodaayo ma jiro, ee waxay ku jiraysaa shidaal baaris oo keliya, taasoo u baahan in waddo fiican oo aqli badan ku jiro loo maro. Haddii aanan maanta laga fiirsan, waxay noo keeni doontaa dhibaatada haysata waddamada Afrika ee shidaalka laga helay 10kii sane ee tagtay, kuwaas oo ay laba isugu darsantay. Kow, deyntii hore ka badan oo qoorta loo suray kadib markii shirkadaha shidaalka ka ganacsada ay magaca dalkaasi ku soo qaateen, xoogaa dhadhamo ahna afka loogu tiri madaxda dalalkaasi. Labo, shidaalka waddamadaas oo hadda qaarkood uu gabaabsi ku dhow yahay, iyadoo dadkii iyo dalkii uu ka baahan yahay, deyntii hore ka badanna uu qabo. Haddaba maxaa ka dhexeeyay shidaal baaris iyo deyn cafinta Soomaaliya? Waxaa la og yahay haddii dal deyn lagu leeyahay, dal kale ama shirkad maalgashi ku samaynaysa ma jirto, gaar ahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shidaalka ka shaqaysta iyo kuwa soo saaray iyo dhammaan khayraadka dabiiciga ah ee waddamada dunida loogu baahan yahay. Soomaaliya hadda waa la mid oo maalgashi lagula degdegi maayo, ilaan Soomaaliya looma danaynaye. Sida aad la socotaan, maalgelinta shisheeye ee Afrika 60% waxaa la gelinayaa shidaalka iyo gaaska ee lama geliyo horumarinta bulshooyinka Afrika ee ku nool nolol faqri ah oo weliba saxriira. Haddaba Soomaaliya waxay kaalin ballaaran kaga jirtay dalalka Afrikaanka ee leh khayraad badan, gaar ahaan shidaal iyo gaas, laakiin maadaama deymo lagu leeyahay, isla markaasna sida xaalkeedu uu yahay aysan deyn qaadan karin, lama maalgashan karo. Sidaas darteed waa in marka hore Soomaaliya deymaha laga cafiyo, waana sababta keenaysa in waddamo dhowr ah sida Norway ay ula degdegayaan in si dhaqsi ah looga cafiyo deynta lagu leeyahay Soomaaliya, oo xitaa diyaar ay u yihiin in qaybo ka mid ah deynta iyaga bixinayaan si deyntii hore oo ka ballaaran naloo geliyo, taas oo lagu banaysanayo in shidaalkeena la dhici karo, dalkeennana la qaadan karo. Arrintan waa arrin dad badan oo caamo ah markii ay maqlaan ay aad ugu farxaan in Soomaaliya deynta laga cafin doono, laakiin xaqiiqda dhabta ma oga. Waddamo badan oo Afrikada Galbeed ah waxaa ku dhacay waa arrintan oo kale. Waddamada Angola, Namibia iyo Gabon haddaan soo qaadano, waxay safka hore kaga jireen waddamada laga soo saaray shidaalka Afrika, hase yeeshee dadkooda waxba kama macaashaan, waxay xariiqda faqriga lagu cabiray ay ka hooseeyaan wax badan, iyadoo dalka uu soo saaray shidaal qiimihiisu uu yahay balaayiin dollar. Sababtu waa dalka oo gacanta ugu jira keligii taliyaal iyo reerkooda oo ay la shirka yihiin shirkado shisheeye oo lacagta oo dhan dalka waa laga saaraa, shacbigana uma bedeli karto madaxdaasi si nabad ah. Imise sane ayaad maqlaysay Cumar Bongo? Waxa uu Gabon ugu magacawnaa madaxweyne muddo 42 sano ah. Markii uu dhintayna 2009kii waxaa la saaray wiilkiisa Cali Bongo. Waxaa hadda dalka xukuma shirkadaha shidaalka ee Faransiiska iyo Maraykanka. Dalkuna waa waddamada ugu liita xuquuqda bini'aadanka iyo nolosha, waayo dadkiisa talo kuma laha ee shirkadahaas ayaa xukuma. Hay'adda la socota xuquuqda bini'aadanka ee Human Rights Watch ayaa madaxa la socodka shirkadaha ganacsiga uu yidhi, halka dadka caadiga ah ee reer Angola ay rafaadsan yihiin, dowladda dalkaasina khasnadeeda waxaa lagala baxay 40 bilyan oo dollarka Maraykanka. Annagana 42 milyan oo keliya ayay kooxda nabar iyo naxdin kala baxday khasnada dowladda oo aan weli la qaylinaynaa. Waxaa dalkaasi Angola hadda lagu leeyahay 47 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo markii hore lagu lahaa deyn yar oo laga cafiyey. Sanadkan oo keliya waxaa dadka reer Angola madaxa loo geliyey 15 bilyan oo deyn ah oo ay shirkad Shiinees ah magaca Angola ku soo qaadatay. Sida la ogyahay, shacabka Angola waa dad aad u gaajaysan, waxaana maamula shirkada Maraykana. Haddaba halkaani waxaa ka cad inay cafinta deymaha xiriir weyn la leedahay baarista iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska Soomaaliya oo la rabo in uu dalka gacanta u galo tuuga Soomaaliyeed iyo shirkado manaxiyaal ajanabi ah oo xitaa suurtagal ay tahay in ay diinta naga beddelaan. Aan isweydiina anagoo mar weliba ka fogaanayna caadifad iyo gar eexasho, waa maxay dhibaatada arrintan dalkaaga ugu iman karta? Maanta waxaana laga cafinayaa deen ah ilaa 5 bilyan oo aan weli la hubin in ay sax tahay oo ay suurtagal tahay in ay ka yar tahay intaani, waayo weli lama gaarin soo ururinta waddamada nagu leh iyo kuwa cafiyeyba. Waxaa laga yaabaa in aysan sidaasi u badnayn una qalmin in aan wax kale ku beddelano. Deyntan waxaa laga yaabaa inuu dalkeena iska bixin karo haddii loo oggolaaday inuu cagihiisa isku taago, iyadoo aan wax culays dambe la imaan, talada dalkeennana aan cid u dhiibanin si toos ah iyo si dadbanba.
Shirkadaha dunida iyo dalalka ay ka soo jeedaan ayaa waxay rabaan in deyntan yarna laga cafiyo si shirkadahaasi ay dalka magaciisa ugu soo qaataan balaayiin dollar oo deen cusub ah, si hadhow annagana loogu soo wareejiyo, maadaama magaceena iyo shidaal baarista dalkeena lagu soo qaaday. Hadda deenna la sii maayo, waana noo wanaagsan tahay, balse deen weyn oo maantana la siiyaa waa halka ay dhibaatada weyn ee aan maanta cidna ku baraarugsanayn ay ka imaan doonto. Wasiirro ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay si qarsoodi ah ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo dhaqangelinta heshiis ay hore u kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareegyo ku sugan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in 8 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya ay dhowaan magaalada Muqdisho ku imaan doonaan si qarsoodi ah, iyadoo la filaya in la dhammaystiro shuruudaha heshiiska inta aanay wada saxiixin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed horaanta sannadda 2020. Horaantii sanadkii hore ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob, kaas oo oggolaanaya Itoobiya in ay si buuxda u maamusho 4 dekedood oo waaweyn oo ku yaala Soomaaliya, isla markaana ay dhisto waddo weyn oo xiriirisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirada xukuumadda Itoobiya ayaa kulamo la yeelan doona dhigooda Soomaaliya si ay ugu wada hadlaan hirgelinta qodobadii heshiiskii hore. Inkasta oo xanaaq iyo carab baahsan ay ka taagan tahay muddadii heshiiskaas oo Itoobiya u fidisay in ay la wareegto afarta dekedood ee waaweyn ee Soomaaliya, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hadda u muuqataa inay u janjarto sidii ay u heli lahayd difaacay ciidanka Itoobiya ka difaacaan kadib inta aanu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqin muddo kororsi, taasoo lagu wada inuu ku dhawaaqo marka la saxiixo heshiiska. Dhanka kale, degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta ka socda kulamo looga soo horjeeda maamulka Puntland. Kulamadan ayaa waxaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Oobo Daareed. Odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxay si cad u sheegeen in aysan ka mid ahaan doonin maamulka Puntland, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo matalaad ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag si xoog ah xilka looga qaaday. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag, isla markaana kulamo kala duwan la leh bulshada gobolka Sanaag. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyinka gobolka Sanaag, kuwaasoo loogu soo horjeeday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ay sheegeen dadka deegaanka in uu abaabulay qorshihii xilka loogu tuuray guddoomiye Dhoobo. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtamin gobolka Sanaag, kana tashan doonaan xukuumaddiisa. Dhanka kale, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka. Sidaas oo kale waxaa la geeyey baabuurta maxaabiista lagu qaado, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan sababaha arrinkani ka dambeeya. Guddoomiyihii ay xilka ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu tago kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee Isniinta nagu soo aadan furmaya. Taasi ayaa waxa ay cabsi gelisay ciidamada ammaanka Puntland iyo xukuumadda oo rabshado dhaca ka walwal qaba, waxaana wararka ay sheegayaan in sidaasi awgeed loo geeyey ciidamada. Dhanka kale, ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka tegay Beled Xaawo isla markaana gaaray magaalada Luuq ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u hadlay, ayaga oo shaaca ka qaaday sababtay u goosteen. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 210 askari ayaa wararkii aan horey u baahin waxaan ku sheegnay in ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamadan ayaa xaqiijiyey in ay qaateen go'aan ah in ay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan ciidamada qaranka. Hadda kadib waxaan si toosa u hoostegaynaa dowladda dhexe. Markii horeba waxaan ahayn ciidamada dowladda federaalka ka hor inta aan la aasaasin Jubbaland, ayuu yidhi. Maxamed Cabdi Muudey oo waraysi siiyey idaacadda BBC-da ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku fahmi weynay qorshe ku saabsan in ciidamada jooga Beled Xaawo loo qaado dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Annaguna waan ka soo horjeednay arrintaas, waayo ma doonayna in marba dhinacna loo wado oo aan ka shaqayno wax aan danahayna ahayn, ayuu yidhi Muudey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shalay xaqiijiyey inay jirta in ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ka tagay Beled Xaawo isla markaana aaday Luuq, balse sheegay in aysan ahayn wax weyn. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.